Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacanoo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadlanno barnaamijka Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij aannu ugu tala galnay in dadka ay wax laga weydiiyo dastuurka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sida loogu dhaqmo. Wax garabkayga taagan oo magacaaga?
Khadar Cali Maxamed, Cira ku naanaysa.
Khadar, waxaan jecelnaha inaan ku weydiinno su'aalo waxaan wadnaa ku saabsan dastuurka iyo arrimihiisa.
Sax.
Weli su'aalo noocaasa ma lagu weydiiyey?
Layma weydiin, waa markii horreysay, laakiin anigu waxaan kala socdaa, Allah ka abaalmariye, idaacadda Raadiyo Hargeysa dastuurka. Hal ima seegana.
Xabadna kuma seegana.
Xabadna ima seegana.
Sidee baad u aragtaa arrimaha dastuurka iyo ku shaqayntiisa iyo dhaqankiisaba?
Aad bay u fiican tahay in la barto dastuurka laguna dhaqmo. Mada kale in ardaydana xataa lagu daro iskuullada fiican, si qofku u barto uu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahayn, siyaasiyan iyo si iyo ijtimaaci ahaanba. In dastuurka la barta aad bay muhiim u tahay.
Waayo, goormaa kuugu horraysay inaad raadiyaha aad kala xidhiidho oo aad bilowdo dastuurka? Wakhti ma ahayd?
Muddo 2 sano uu socdayba maalin layma seegin. Kowdee barkuu soo galaa, kowdee barka duhurnimo, aan jimco lahayn, aan maalin kale fasax lahayn. Alena malaa maalinta iidda iyo unbuu fasaxaya, laakiin kowda barka uu soo galaa duhur walba.
Waayo, haddaad muddo 2 sannadooda la socotay xidhiidhka dastuurka, dadka ma ku wacyigelisaayoo ma kala sheekaysataayoo wax ma iska weydiisaan?
In badan baan isku jirna asxaabtayda, waan isku raacnay inaanu dastuurka raadsanno. Xarunta wasaaraddu baanu garan weynay iyo annagoo dee saaxiibul ciyaaloo suuqii ordayna waan haleeli weynay.
Waayo, haddaba waxaanu soo dhaadhacanaa su'aalihii barnaamijkan Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka oo ay si wada jiro u soo diyaariyeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Ayaannu waxaan bilaabanaynaa su'aalihii. Waxaan ku weydiinayaa, su'aasha hore ay noqonaysaa, bal waxaad noo sheegtaa tirada golayaasha guurtida iyo wakiilada tiradooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guurtida iyo golaha wakiilada bilow ilaa dhammaad nin goobjoog ahaa baan ahay. Dhallinyara kale anoo uga faa'iidaynaya, waa 82 guurtida ah iyo 82 baarlamaanka ah. Marka la isku dar labadoodu waa 164 labada gole ee sharciga ah.
Waad mahadsan tahay, waad guulaysatay. Waxaan ku siinaynaa afurkii iyo dastuurkii hadiyaddii loogu talagalay, xabad dastuurka ah.
Aad baad mahadsan tahay.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, maxaad u soo jeedin lahayd dadka reer Somaliland ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Awdale aad ku nooshahay?
Waxaan u soo jeedinayaa weliba gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame. Awdal waa halkii Somaliland laga onkumay ee dhashay. Inay dastuurka bartaan, waxay xaq u leeyihiin ogaadaan iyo waxaan xaq aana u lahayn, siyaasiyan iyo ijtimaaci ahaanba. Intaan u soo jeedinaya dadweynaha.
Waayo, labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaradda warfaafinta ee ku howlan gudbinta dastuurka xeerkaasi, maxaad iyagana ku soo kordhin lahayd? Maxaad talahaan u soo jeedin lahayd?
Labada wasaaradood, laba wasaaradood muddo kara dadka howlwadanada joogaan waa howlwadana ugu aktifsan ee ugu fiican. Markaad eegto wasaaradda warfaafinta, juhdi badan bay gelisay dastuurka iyo faafintiisa. Wasaaradda dastuurkana waxaa jooga ninka la idhaaha Maxamed Xaaji Aadan, haddaanan qaldanayn, iyo agaasimayaal actifa oo aad hadda jeer ku arkayso iyagoo fidinaya oo hawshii qaranka wada.
Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waanad guulaysan doontaan.
Dhex jirnaa barnaamijka hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka oo ah barnaamij ka baxa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaananu su'aalo ku weydiinaa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa dhinacayga jooga garyaqaan Yuusuf Jaamac Care. Yuusuf, waxaan wadnaa barnaamij ku saabsan oo la yidhaahdo barnaamijka hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Hore ma u daawatay barnaamijkaasi?
Aad in badan baan u daawaday, waana ku faraxsanahay. Wax qabad muuqdana uu yahay oo qaranku loo sameeyey.
Waayahay, barnaamijkaasi su'aalihiisa had iyo jeer ka baxa sidee baad u taageersantahay adigu?
100% baan taageersanay. Waa horumarin qaran weeyaan. Qarankeena wuu dhaaqay, waanu horumaray, waana waxyaabaha uu ku horumariyay ka mid tahay.
Haye, muxuu faa'iide leeyahay dastuurka markaan eegno?
Dee muwaadinku haddaan dastuurkiisa garanaynba muwaadin ma noqon karo. Waa waxa la yidhahaa jideeyaha ama aasaaska sharciga dalka la yidhahaa, waa beyska. Qofkaan aqoon lahaynna dee qof Somalilandnimada inuu ka saaraa iga tahayba dastuurkiisa aqoon.
Waayo, weli maanta ka hor su'aalo noocan oo kale ah ma la kulantoo lagaa weydiiyey xagga dastuurka?
Horta aniga warfaafinta isuma fiicnin, aniga qof aan ahay, laakiin waxaan leeyahay waa tallaabo horumarineed, hala kordhiyo, ummaddana hala fahansiiyo dastuurka wuxuu yahay.
Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxay soo bandhigeen su'aalo ku saabsan dhinaca dastuurka iyo xeerka lagu dhaqmo. Waxaan u gelinaa dhinacii su'aalaha. Yaa guddoomiya fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka marka ay shirayaan?
Kuley sharciyan dee waa qofka jeermanka aqalka sare unbaa noqonaya jeermanka fadhiga la qabanayo haddaa la yidhaha.
Waayo, aqalka sare maxaad ka wadaa?
Waa goortida, waa aqalka sare dalka. Marka wixii dhibaatooyin tahay marba kuwa xaliya weeye.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha guurtida
ayaa kule jeerman noqonaya. Inta dalka lagu jidaynayey waxa qaanuunku yahay lagu barayay, sharcigu yahay lagu barayey, uu xaq u leeyahay, waxa aanu xaq u lahayn lagu kala barayay weeyaan.
Maxaad markaa u soo jeedin lahayd?
I do support a lot. I do support, in badan baan taageeraya.
Waad mahadsan tahay, waan hadiyaddii baan
Maxaadna weydiinaysaa waana kan.
Waa yahay.
Gaajada ma ka baxaynaa? Roobku wakaa da'ay.
Hibaynta Ramadaanta, hadiyadaha dastuurka.
Haye.
Marka madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa ansixinaya?
Baarlamanka iyo wasiirada Somaliland wixii u shaqeeya o dhan baa ansixinaya. Inta ka sokaysana
Waa sax, waad mudan tahay, waad heshay su'aashaasi, waad ka jawaabtay. Waxaan wadnaa barnaamij ku saabsan hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Weli aduu barnaamij noocaas oo ka hadlaya arrimaha dastuurka iyo Ramadaanta ma daawad?
Arrimaha dastuurka may. Waxa weli arrimaha dastuurka berigii waa loo codeeye, layidhi wax ka hadlaya iyo wax ma garanaysaa ma aragaan oo ra'yi weydiinaya dadweynaha.
Goormaa kuugu horraysay inaad maqasho magaca dastuur?
Waxay ahayd markii la sameeyeyba, waqtigii la sameeyey ahayd markii ugu horreysay.
Af Soomaali muxuu ku noqonayaa dastuur markaad dadka u sheegto?
Dastuur wuxuu ku noqonayaa af Soomaali waa dastuur wuxuu ku noqonayaa waa xeer bulshadu ku heshiisay.
Bulshada halkaa degan.
Haa, xeer ay ku heshiisay weeye. Nacam, maxay ahayd, xeerar ay ku heshiiyeen weeye.
Weli ma jiraa inaad buugga xeerka aad sheegayso Inaad xafiday oo aad akhriday oo aad fahansantahay wixii.
Si fiican baan u fahansanaya, laakiin laguma dhaqmo, waana la garab maraa in badan, qaarna way garab maraan.
Marka maxaad odhan lahayd bulshada reer Somaliland?
Dee ha lagu soo noqdo dastuurku siduu ahaa, ha lagu soo noqdo.
Waxaan ku weydiinayaa haddaba su'aashiani aan u soo dhibqo. Guddoomiyaha maxkamadda sare marka uu madaxweynuhu magacaabo, yaa ansixinaya?
Dee golaha baarlamankaa ansixiya, golaha baarlamankaa la geeyaa, golaha baarlamankaa ansixiya.
Golaha baarlamaanka.
Haa.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo kaashanaysa iyo warfaafinta. Sidee baad adigu u aragtaa?
Waxaan ku soo kordhinayaa taariikhda Somaliland oo dhan baan hayaanu kaabaan ku soo kordhinayaa in A to Z, ka bilaabo Ingiriiska ilaa up to now, taariikhdoodii baan hayaa.
Waad mahadsantahay. Gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlanay hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Waxaana halkan ka soo jeedinaya bahda warfaafinta ee gobolka Awdal. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan in la mid ah, waxaannu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.